Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maasha Allahu kaana. Waa darsigeennii 50aad, qawaaciddii aynu ku kaalmaysanaynay biqiraa'ati Abi Camar Albasri. Darsigeenni hore waxaan kusoo qaadanay idqaamka luuqadiisa, istilaaxiisa, qeybihiisa. Idqaam kabiirka waxaa la yidhaahdo, sababta kabiirka loogu magacaabay, cidda laga soo guuriyo idqaamka kabiirka oo raawiga Suusi bas in laga soo raro idqaam kabiira sababkiisa. Darsigeenna waxaan ku qaadan doonaa shuruudda idqaamka kabiirka iyo sidoo kale raawiga Duuri oo idqaamka kabiirka hal kelima laga soo guuriyey. Shuruudda idqaamka waa laba shardi. Ashardu alawal iltiqaa'u almudqam bilmudqami fiih khatan, waa in mudqamka iyo mudqamu fiihiga ay xagga khadka kulmaan. Waxaa soo gudagelaya innahu huwa, maxaa yeelay ha'dan oo inahu ku jirta iyo ha'da kaloo huwa khad ahaan waa u kulmeen, laakiin dhawaaq ahaan waxaa soo kala dhex galay wow, innahu huwa. Waxaa baxaya ana nadiir, dhawaaq ahaan waa u kulmeen, laakiin khad ahaan alif baa ku jirta meesha. Shardiga labaad, an yakuuna almudqamu fiihi akthar min xarfin ida kaana alidqaamu fi kalima waaxid, waa in mudqamu fiihigu uu ka badan yahay xaraf idqaamku markuu kelimo dhaco. Bilmatalan khalaqaka oo kale markaad tidhahda, hadda qaafka ayaa kaafka lagu idqaamayaa, shardiga waa laga waayay, maxaa yeelay kaafku waa hal xaraf, laakiin marka la yidhaahdo khalaqakum waa lagu idqaami karaa, sababtaa mudqamu fiihigii hal xaraf wuu ka badan yahay. Raawiga Duuri hal kelima ayaa waxaa laga soo guuriyaa idqaamka kabiirka. Idqaam kabiira oo dhan waxaa iska leh raawiga Suusi bas. Halka kelimo laga soo guuriyo waa bayata daa'ifa weeyaan, bayat daa'ifa baa la leeyahay, waa la idqaamayaa, ta'dii baa ta'da lagu idqaamayaa. Maasha Allahu kaana. Barnaamijkeena halka ayaa ku joojinay, wabillahi towfiiq.